Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tusiyey mucjisooyin fara badan oo cajiib ah oo ku gadaaman kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ilinta ayuu ceshan waayey isagoo ka hor khudbeynayay madal ay u dhan yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamse oo iska ilmeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayay fartu ku gadan tahay. Xamsena cadeymo ayuu bannaanka soo dhigay oo uu wariyey in uu u gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo khaarijintii Ikraan loo maxkamadeeyo. Xoga ku gadaaman kiiska Ikraan ayaynu saaxiibayaal daawadayaal soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dalkii koowaad oo Soomaaliya usoo diray ciidamo ka madax bannaan howlgalka ATMIS, iyo sidoo kaleba Soomaaliya iyo dalal kale oo digniin ka soo saaray biyo xireenka Itoobiya ee Niil. Saaxiib daawade, soo dhawo muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka buraga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo khudbad u jeedinayay haweenweynaha Soomaaliyeed waxa uu ceshan waayey ilmada isagoo ka sheekeynayay dhacdooyin iyo mucjisooyin fara badan oo noloshiisa soo maray intii uu noolaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhacdooyinkan uu la wadaagay haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo fara badan, balse waxaa ugu weynaa islamarkaana ugu xasaasisanaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu darsay oo uu ka sheekeeyey kiiskan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxa uu caddeeyey inuu aada uga xun yahay afduubkii iyo sidoo kaleba khaarijintii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka sheekeeyey geeridii ku timid hooyadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2022. Waxa uu sheegay in hooyadiis ay soo korisay islamarkaana uu yahay hooyo koris, sidoo kalena hooyadiis ay gacanta kusoo heysay ka gadaal markii uu geeriyooday aabihii waa Cabdi Barre markii uu yaraa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku nuuxnuuxsaday qiimaha iyo sidoo kaleba faa'iidada ay hooyadu u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in qoysna uusan jirayn ilaa hooyo ay ka barbaariso amaba hooyo ay ku dhex jirto. Hooyadiis ayuu wariyey in qawaaniin ama xeerar ay dhex dhigtay isaga iyo walaalihii si aysan u kala haajirin oo aysan u kala lumin. Booska hooyo ayuu sheegay haatan inay u buuxisay walaashii oo haatan isku haysa isaga iyo sidoo kaleba dhammaan walaalihiisa kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay isku duubnaadaan, waxa uuna ugu tahniyadeeyey oo uu sidoo kale ugu hambaliyey munaasabadda 8-da Maarso oo markaasi ah maalinka haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaga keligii ma aha markaasi dadyow ama mas-uuliyiin kala duwan oo markaasiba ka hor ilmeeya dadweynaha ay maamulaan amaba ay xukumaan. Ra-iisul wasaaraha markii hooyadii uu soo hadal qaaday ilinta ayuu ceshan waayey. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Muqdisho laguna xusayay maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Xamse Cabdi Barre ayaa ilmada ceshan waayey mar uu ka hadlayay duruufihii ay la soo martay hooyadii oo geeriyootay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in aabihii geeriyooday markii uu dhashay, islamarkaana hooyadii kusoo korisay nolol qurux badan. Warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ayaa muuqaalka uu ilmeynayay aada loogu baahiyey. Waxaa soo qaadanay amaba halkan idinkula wadaagi doonaa magacyada hogaamiyeyaal ama madax caalamka kuwooda ugu sareysa ah oo meel fagaaraha ka ooyay. Waxaana ka mid ah Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Kim Jong Un oo ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, iyo sidoo kaleba madax kala gedisan.
Bal markaana daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kale haddaynu abbaarno, aan idinla wadaagno xogaheena kale ee ku jira barnaamijkeena. Waxaa lasoo warinayaa in markaasiba Muqdisho ay soo gaareen ciidamo fara badan oo aanan ahayn ATMIS. Ciidamadan ayaana waxa ay qayb ka noqon doonaan xoreynta dalka. Dalkii koowaad ayaana Soomaaliya usoo diray ciidamadan ka madax bannaan howlgalka ATMIS. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidan cusub oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la socday madaxa howlgelinta ciidanka militariga dowladda Itoobiya, Genaraal Tesfaye Ayalew, iyo sidoo kaleba taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka socotay dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Doolow kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha degmada Maxamed Lafey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida aanu ogaanay warbaahinta Nuxurka Wararkana ee heshay, ciidankan ayaa waxay fariisimo cusub ka samaysteen aagga garoonka diyaaradaha magaalada, waxayna qayb ka yihiin fulinta howlgal wadajir ah oo go-aankiisa madaxda dalalka safka hore ku gaareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu doonayay in ciidankan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee Itoobiyaanka lagu geenayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hogaamiyaasha Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa 1dii Febraayo ka qayb galay kulan madaxeed uu Muqdisho ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. War murtiyeed ka soo baxay kulankaas ayay ku sheegeen inay isku raaceen inay si wadajira u qorsheeyaan una abaabulaan olole howlgal oo lagu raadinayo laguna burburinayo Al-Shabaab, kaasi oo ah dhowr jiho. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee si rasmi ah u fuliyay heshiiskaasi. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada kusoo dari doona ciidamada horey dalka ugu sugnaa ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano hor leh looga xoreeyay kooxda. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo dhowaan shaaciyay in ciidamadan soo gaari doonaan dalka, ayaa waxa uu yidhi: kaalintooda waa inay si wadajira u qorsheeyaan uguna howlgalaan taliska ciidamada amniga Soomaaliya. Sidaasi darteed waxay la dagaalami doonaan Al-Shabaab ayaga oo garab taagan ciidamada Soomaaliya. Waa sidaasi qorshe, ayuu yidhi. Matt Bryden oo ah markaasiba khabiir markaasi dhanka amniga ah oo Geeska Afrika ayaa sheegay in ciidamada dheeraadka ah ee aan qaybta ka ahayn ATMIS ay dadejin karaan dadaalada lagu wiiqayo loogana adkaanayo Al-Shabaab. Tan iyo markii dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda ay ku dhawaaqeen damacooda, Al-Shabaab waxay u badan tahay inay kala dirtay dagaalyahanadeeda si ay uga fogaato dagaal military oo toos, ayuu yidhi. Matt Bryden ayaa ka digay in guusha wejiga labaad ee duulaanka ay ku xirnaan doonto laba arrin oo muhiim ah. Midda koowaad ayuu ku sheegay in ay tahay qorsheyn. Howlgallada ka hortagga argagixisada waa inay noqdaan kuwa ay sirdoonka hogaamiyaan oo leh ujeedooyin cad, sida burburinta saldhigyada la yaqaan ee Al-Shabaab iyo dilka hogaamiyaasha sarsare. Arrinta labaad ayuu ku sheegay in la helo ciidamo xaqiijiya oo gacanta ku haya deegaanada laga qabsado kooxda. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abaarno, Soomaaliya iyo dalal kale ayaa digniin ka soo saaray biyo xireenka Itoobiya ee markaasiba Niil. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta oo shir ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa si adag uga digay biyo xireenka halka dhinac ee ay dowladda Itoobiya ka wada webiga Niil. Bayaan laga soo saaray shirka wasiiradan ayaa waxaa lagu sheegay in biyo xireenka Itoobiya uu khatar weyn ku yahay ku tiirsanaanta Masar ee webiga, taasi oo sii xoojinaysa doodii xukuumadda Qaahira ee xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxay muujiyeen sida ururkooda diyaarka ugu yahay inay difaacaan danaha dalalka Carabta ah. Bayaankan ayaa imaanaya xilli ay dowladaha Masar ay dooneyso ama dowladda Masar ay dooneyso inay dalalka Carabta ku qanciso in Itoobiya ay markaasiba aqbasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Samaha Shukri, oo ka hadlayay shirka Jaamacadda Carabta ee Qaahira ayaa sheegay inuu doonayo in dalalka Carabta ay ku cadaadiyaan Itoobiya inay aqbasho mid ka mid ah xalalka tanaasulka ee lagu soo bandhigayo miiska wadahadalka ee xaajoodka arrintan.
Waa inaga intaa barnaamijkii Nuxurka, saaxiibayaal, daawadayaal, nabaaday.